Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib-u-dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Xuseen Maxamed Waadi, way weliyaan gudoomiye xigeenka siyaasadda, maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, xubno ka tirsan wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib-u-dhiska dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa kormeeray dhismaha mashaariica horumarineed oo dhismada ka socdo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Ujeedka kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ahaa u kurgelida halkay marayaan howsha dhismaha saddex wado laami ah oo dhismada uu ka socda Beledweyne. Mas-uuliyiinta ayaa ka xog wareysay injineerada iyo weliba howlwadanada gacanta ku haya howsha dhismaha wadooyinkaasi. Kormeerka mas-uuliyiintan ayaana qayb ka ahaa dadaalada lagu horumarinayo mashaariicaha horumarineed ee ka socda guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, si bulshada Hirshabelle u helaan adeegyo iyo kaabayaal dhaqaale oo tayo leh. Kormeerka kadib, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cumar Cismaan Cali Sow, maayirka degmada Beledweyne Nadar Tabax Maalin iyo weliba xildhibaan Aadan Kala Dire oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa bogaadiyey howsha dhismaha wadooyinka laamiga ah ee dhismada oo ka socda Beledweyne, faahfaahin ka bixiyey halkay marayaan howsha dhismaha wadooyinkaasi.
Xaqiiqdii farxad weyn noo ah annagoo maanta hadda ka imaanay daafurkii doorashadii qofii codkeed inaan soo aadno sitekan, soona fiirino howlihii shaqo uu ka socday waddooyinkan. Xaqiiqdii waddooyinkan muddo ah ayaa hadalhaynteedii u socotay, haddii aan lahayd bilowgii wadatashigii iyo qiimeyntii iyo shaqooyinkii, maantana aan marayno meel xaqiiqdii bilow aad u fiican oo gabagabo ku dhow. Mahad celinaynaa cid allaale ciddii qayb ka noqotay oo ciddii mashaariicda bixisay, sidoo kale kambanigan dhisaayo xaqiiqdii waddadan hadda aan taagnaana oo Istaahil. Waxaan leenahay reer Beledweyne waxay filayaan waddooyin ka duwan waddooyinkii hore. Waan rajaynaynaa insha Allah shaqadan dhibka laga maray iyo waxaan ka warhaynaa iyo xaaladaha ay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa in waddooyin aad u qurux badan ay imaan doonaan magaalada. Saddex waddo bisa kuma filno, laakiin bilow fiican waaye. Saddexdan waddo haddii dhisanto, waxaan rajaynaynaa insha Allah dadkii mashaariicda bixiyo oo baanka adduunka ugu horreeyana inuu ku qanci doono, waddooyin ka badan iyo mashaariic ka badan magaaladan ay imaan doonto. Waan rajaynaynaa insha Allah in waddooyinkaas wax badan ay fududeyn doonto, haddii aan lahayd socodkii, haddii aan lahayd ganacsigii, haddii aan lahayd dhaqaalihii bulshadana, insha Allah wax badan ay u tari doonaan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa farxad noo ah inaan taaganahay kambaanigii Istaahil jidka ay dhisaysay, oo xaqiiqatan ah jid aad u waasac ah oo aan isleeyahay wuxuu ka gedisan yahay jidadkii hore, waqti adag la geliyey, qalab adag la geliyey, aada looga warhaayo. Waxaan leeyahay aada u mahadsantahay kambaniga Istaahil iyo tiimka ka shaqeynayo. Siduu Injineer Cali u sheegayna, waxaan isleeyahay maaha wax fudud in laami hore laga saaro.
Wadada waddooyinka laga dhisaayo magaalada Beledweyne oo hadda aan joogno, waddada ka soo bilaabanaysa geerishka Barandhada oo soo gaaraysa Janta Kuundisho oo dhisaya kambaniga Istaahil. Waxaan aragnay wixii magaaladan hore looga dhisi jiray wax ka duwan oo muxuu ahay tayadeedii iyo muxuu ahay quality aad u sarayso. Waxaan leenahay kambaniga Istaahil waa mahadsantihiin, shaqadaad haysaan waa shaqo aad ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, aysan idinku ilaabi doonin oo taariikh. Wasaaradda howlaha guud oo maanta nala jooga, wasiirkeedii howlaha guud ee dowladda Hirshabeelle, oo ayagana muxuu ahay dadaal dheeri ah barnaamijkan u soo galay, dhammaan waa mahadsantihiin. Dardaaranka wuxuu yahay keliya magaaladan sidaad ogtihiin waa magaalo iska biyo baxa ah, in la adkeeyo wixii sida hadda aad u adkaynaysaan aad si laba jibaartaan. Marka maanta farxaday ii tahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xildhibaanada ee dowladda Hirshabeelle inaan taaganahay buurtii Janta Kuundisho oo aan leeyahay muxuu ahay shaqadii aan soo kormeernay si fiican ku socoto. Waa farxad iyo gaar ah. Shaqaalaha marka waxaan malaynaa oo ka shaqeeya laamigan ha soo diiwaan geliyaana, shaqaalaha jimcaha soo diiwaan geliyaana, ha u diyaar garoobaana doorasho qof iyo codda. Haddii Xaaji Muuse, aniga saaxiibkii waa Gacmi Cabdulla Muddaan aqaan, nin wanaagsan oo waddankan soo shaqeey waaye. Injineer, si oo howlaha ay sii socdaan iyo howlo kale ay u yimaadeen, shaqaalaha jimcaha noo soo dir. Waxaa leedahay waa kaas kaarka diiwaan qaadista. Ballantayna waa doorasho qof iyo codda iyo horumar iyo Beledweyne oo noqoto Washington noqoto. Guulaysta insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle Maxamed Xuseen Maxamed Waadi Sharey ayaa bogaadiyey mashaariicaha horumarada ee ka socda Beledweyne, ugana mahad celiyey cid kasta oo qowl iyo ficil kaga qayb qaatay hirgelinta mashaariicaha horumarada ee ka socda dhismahooda magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, ballan qaadayna in maamulkiisa ay ka go'an tahay horumarinta bulshada gobolka.
Horta aadaan ugu mahadcelinaynaa kambaniga Astaahil, wax badan oo qabtay runtii gobolkan uu ka qabtay, hadda kadibna wuu ka qaban doonaa saan rajaynayno. Martida iyo wasiirka ina waa soo dhaweynaynaa, injineerada iyo wasiirka dibadhiska iyo howlaha guud saaxiibkay.
Waa soo dhaweynaynaa, sharafay noo tahay maanta inaan intama wada nimaado. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay mashaariicda la soo dhaweeyo, in la soo dhaweeyo danta ku jirtaa. Sababtu waxay tahay wiilkayga wiilkiisa isticmaali doono, dana noogu jirto. Dadka xogaha mararka qaar waa la dhibaa, kambaniyaasha dhibay la kulmaan, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaya inaysan dhib la kulmi doonin, way dul qaataan. Runtii kambanigan waxaan aad ugu sii faanina oonan waa kambaniga noogu dhib yar dacwadiisa, mabana soo gaarta dacwadiisa. Waa kaaga mahad celinaynaa shaqada aad ummadaad u hayso. Waxaan kaloo rabnaa wax laga baqaa Beledweyne ama Hiiraan ma jiraan. Hadda doorasha qof iyo codahan soo furnay, mashaariicdiina maanta dhex taaganna wixii lahaa dadkan ha loo keeno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dib-u-dhiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Maxamed Xasan Bareese oo faahfaahin ka bixiyey wuxuu daarnaa ujeedka kormeerka ay ku sameeyeen mashaariicaha horumareed ee ka socda magaalada Beledweyne caasimada gobolka Hiiraan ayaa sheegay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowladda Hirshabelle ay ka go'an tahay horumarinta bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed Hirshabelle, islamarkaana sheegay in mashaariicaha horumarineed oo intaanay ka ballaaran la keeni doono magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan.
Meeshaan waxaa u nimaanay inaan samayno site supervision, shaqooyinka socdo ee dhismaha wadooyinka ah inaan kormeerno, aan monitoring ku sameyno. Sidaa ogsoon tihiin, bishii hadda lasoo dhaafay mashaariic waaweyn yaa magaalada Jowhar laga daahfuray oo construction ah. Madaxweynihii jamhuuriyadda iyo madaxweynihii stateka noo daahfureen. Haddana waxaan inta u imaanay inaan dardar gelinno kuwa ka socda magaalada Beledweyne si ay kuwa ugu daba tagaan, bilooyinka soo socdana saasoo kale loo daahfuro. Wadooyinkan magaalada Beledweyne ka socdo waa saddex waddo, saddex kambani oo Istaahil ugu horeyso, Bruuj iyo Adeegsan. Saddexdaas contract yaa gacanta ku haayo, waana maxaa la yidhaahdaa min 3 kilomitir iyo sintiyo kambani kasta uu dhisaayo. Marka waxaan rabnaa marka in shaqada meesha ay marayso, heerka ay joogto, quality-geeda iyo tayadeeda iyo socodsiinteedaba waxa annaga kaalinka aan ku leenahay inaan ka qaadanno. Waxaan rabnaa marka inaan bulshadii iyo dadkii aan tusinno shaqooyinka xajmiga leh ee meeshaan ka socda. Bishii hadda bishaan dhexdeeda waxaan soo dejinnay qaybtaas Jante waddada ka bilaabanaysa oo 22 kilomitir ah oo tegaysa Kalabeer. Waa dhegsan tahay, hal bilay noo xayeysiisnaanaysaa, kadibna shaqadeeda waa bilaabane. Shaqooyinka meeshaan ka socda ma ahan kuwa yar. Waxaa kaloo noo socda haddana waddada isku xirta ilaa iyo xuduudda.
Khaalid Xoosaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.